Ii keenan cuntaa la ii keena, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday, teleefonka PIN-ka sheegu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa igu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay, sawiraana igu jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawada meesha dunida Afrika joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaa saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martay tahay, waxaa kaa codsanaya daawade muuqaalka inaad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq maanta dadka cusub tahayna follow iyo like iyo subscribe iyo intaba inaad isugu darto. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay joogitaankiina kamid heshiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad se cusub tahay soo dhow, naga mid aha saxaabta la daawata ku xiran boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena ka mid ah. Aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyntii bilow ilaa dhammaad waxaa doonaya wada daawano muuqaal magaranaysahay ku saabsan Mrs World oo xarigii lagula kacay ama xarigii laga soo daayay, xarigii lagula kacay laga sii daayey, ama magaranaysa magaalada Hargeysa lagu xidhay ee laga sii daayey, ee arrimo badan ay ka hadlaysa oo waxyaaba badan soo bandhigtay. Bal dareenkayga aragtida ka dhiibto. Su-aasha keliya ee meesha ku qoran waxa weeye cidda wanjashay ama cidda ka dambeysay xarigeeda ee magaalada Hargeysa, ama inay magaalada Hargeysa timaado lagu xidhay, ciddii kusoo qaban qaabisay ayaan saaxiibayaal doonaya inaan la wadaago. Soo dhawaada.
Ii keenan cuntaa la ii keena, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday, teleefonka PIN-ka sheegu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa igu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonka iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday, hooyo iska madax qaaban xataa iskaga jirta qof walba because teleefonkay anaa haysta sax may moynoy. Teleefonkay security sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay security because nafsadeedaa badbaadsanoyaa. Security waa ku qasbanaa inaan sheegay, securityyaa sheegay. Markii aa security sheegay, teleefonkeyga dhan hadda hal sawir asaa sawir ma aqaan teleefonka intuu sameynaa sawirka xataa waad dareemi kartiin, asaa iska qaaday, wax sameynayo iska dhigay. Sawirka meeshiisu ku saaray, sawirkiis caddeynaa haystaa. Teleefonkii hal sawir kuma jirin, teleefonkii dhanaa laga tirtiray, meelaa geeyay teleefonkii hadda.
Mrs Wall waxay sheegtay in waxyaabo badan, haye walaal haye. Mrs Wall waxay sheegtay in waxyaabo badan lagula kacay oo la dhibaateeyey ay iyadu sheegaysaa, yani reer Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa lagu dhibaateeyey. Kole Mrs Wall horta hal maadaan leeyahay, Somaliland ama Hargeysa ma jiro goobta dad lagu xidho dadka lagu handado baaskalo ama dhibaato lagu geysto, base laakiin qofka biniaadamka waxa uu qarankiisa ummadiisa ka gaday ama ka geystay inbaa lagu ciqaabaa ama lagu celiyaa, ama hadduu muwaadin yahay dee sharciga lagu mariyaa. Markaa umalin maayo nin sarkaal oo mas-uulo meel migration ama meel saldhiga haysta oo weliba taliya saldhigyada aan si toos u garanayo madaarka magaalada Hargeysa ogahay inaan ahayn ragdii mas-uuliyadda doodu ay tahay rag aada u sareysa oo weliba waayeela oo weliba rag gaboobo in badan dee magaranaysa shaqada ku jiray ay yihiin. Anuu saan isleeyahay dee anigu hayda u garanayo inaan baaskooladaas u suuroobeyn. Koley muuqaalka aad buu dheeraa, waxyaaba badan bay sheegtay in la qaaday, gaari la saaray, gaarigaas askar badan laga buuxiyo, wase iyadoo sheegtay muuqaalada baraha bulshada ku baahay. De maybe waa maybe in magaranaysaay gawaarida la saaro askarta lagu qabtay. Qofka hadduu dambi leeyahay dambi lagu hayo, dee 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 askar waa la saaray oo lagu ilaalinaya. Taasuna waa ka labaad. Sidoo kale erey baa ka dhacay markay noqotay madaxda nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa karaameeyey madaxdeena ama dadka mas-uuliyiinteena ah. Dadka mas-uuliyiinteena waa in la dhibaateeyo wax wanaagsan ama wax fiican midnaba maaha. Marka Mrs Wall arrinkaa horta iyadaa way ku qaldantay, waana laga qaldamo. Dee waxaan leeyahay qarankayga dootay in iskaba daaya baa lagu jeclaa dee maxaa de inaan laga soo qabo iska joog joogto meelaheedaasna, taasna iska caadi wax hadii la sameyn lahaa. Laakiin dee qof walba qofna sharciga kama weyna, madaxweynaha ayaan sharciga ka weynin, cid sharciga ka weynayso ma jirto. Waad fahamtay soo maha? Muwaadin iyo qof ajnabi, qofkii ku gafa qofka qarankiisa iyo madaxdiisa, dee waxaan anigu aaminsanahay in hawada lagu cunaya ama la kaxaynaya. Waa halkaa kaga soo gudbay. Ta kale labaad waxa weeyaan Mrs Wall niman dhalinyaro magaalada keenay. Mrs Wall niman dhalinyara baa magaalada Wajaale ama dhinaca Wajaale maxadka Etoobiya kasoo geliyey. Mrs Wall niman dhalinyara oo aan damaanadeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadi karin oo dhibaatadii ay geysatay aan qaranka iyo ummadda ay ka geysatay Aan uga boogadhayn oonu sheeginba in iyagu sidai ay magaranaysa ay yihiin, in ayagu dalka madaxweyne ama wasiir aan bogeed ama taliya ciidan ay ka yihiin, soo kaxeeya mas walba magaalada Hargeysa keenay processka ama anala xitaa telefishin soo fadhiisiya ma odhan Somaliland raaligeli telefishin ama inta waraysi ka qaadi badanaa madax mas-uuliyiintan ama madaxda telefishinada ay daawadaan. May odhanin Miss World intaad hadasho waxaad tiraa anigu waa qaldamay, qarankayga dadkaas reer Somaliland waa ka qaldamay ee qaladkayga waan qaatayna may odhanin. Ma garatay? Suu sawdeen ayaa masala Hargeysa video lagu duwas lagu war helay. Kadibna waxaa layidhi war gabadhii meel ahayn gabadhi nacaytimaysaa dee ha lasoo qabto, dee waana sharci, qofka soo dambiga waa lasoo qabtaa. Soo maydaan garan? Iyadoo taas jirto ayaa arrinta aan aada iyo aad kugu sii xumay waxay tahay inaan dhalinyaradaas dhantaa ay beenu sheegin, weliba kusii darso oo qaar ka mid ah ayaaba iyada la jiray, iyadana magaranaysa dhibaateynayay. Markaas waxaan leeyahay walaalo macaan, gacmo geejira hoos baa loo wada dhaqaa. Koley Somaliland dhibaatada kuu geysatay shalay tii lagu intaad ku timaad noqota, hadda maanta lagugu celiyo weyaan. Haddii lagu dhibaateeyey, dee anigu aaminsanin lagu dhibaateeyey, dee Allah ku booqa dhigo. Haddii telefoonkaaga la wada restart gareey ama eber laga dhigayna, sawirada ninkaa sarkaalkaa maanta baraha bulshada wareejinayso ee aada leedahay sawiradii iska qaado, kabaradii ku dhafto, wejigiisa ku dhacay, dee iskama qaadan baad hesheen. Markaa fadeexadii hore aad isu geysatay, maantana tu kaloo labaad ha isu geysanin. Walaal, haddii maanta Somaliland isu gagarweyday ku celisi, waa salaada muuqaalka waa soo gabagabeynayaa. Hadday isu gaagarweyday, dee bay bay walaal, wax kale meesha yaal ma jiro. Waad fahantay soo ma? Si kasta haddaba inantaas rag dhalinyara reer Somaliland oo tiktoker ah ayaa wanjalay oo magaalada keenay oo aan sharciga soo marin ama systemkii magaalada loo imanayay soo marinin. Anigana Cabdirasaaq Maxamed Xasan maanta haddaan gaf galo ama dalka ama dadka ama madaxda aan u gafo, sharcigu way qabanaya. Marka waddadan uga bixi lahaa dee waa inaan raaraadsadaa. War waad fahantay soo maaha? Iyadoo taas jirto ayaa magaranaysaay ay ayaa magaranaysaay ayaan haddana arrinkaas si muhiima looga fiirsan. Marka inanta raggaasaa wanjalay waan leeyahay, dowladda xama yeelin, raggaasaa afliba xafka usoo geliyey, raggaasaa inanta inta magaalada dhex keenan kaga dhex baxsado kaga dhex tegay. Markaas muuqaal kaloo labaad ayaan insha Allah Abdullahi Kariim aan arrimo badan oo ogayn kaga hadli doonaa. Waxaan leeyahay saaxiiba muuqaalka si share gareeya, haddaad naga mid naga mid ahaada, tii kalena aad baad mahadsantihiin. Mrs Wall waxay sheegtay in waxyaabo badan haye walaal haye. Mrs Wall waxay sheegtay in waxyaabo badan lagula kacay oo la dhibaateeyey ay iyadu sheegaysaa, yani reer Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa lagu dhibaateeyey. Kole Mrs Wall, horta hal maadaan leeyahay, Somaliland ama Hargeysa ma jiro goobta dad lagu xidho dadka lagu handado baaskalo ama dhibaato lagu geysto, balse laakiin qofka biniaadamka waxa uu qarankiisa ummadiisa ka geday ama ka geystay inbaa lagu ciqaabaa ama lagu celiyaa ama hadduu muwaadin yahay dee sharciga lagu mariyaa. Markaa umalin maayo nin sarkaal oo mas-uulo.